May odhan.
Sax.
Ninkan inuu ibna sina yahayna waxaan ka arkayaa guriga hooyadii sida uu holcinaya rabti ka arkaa.
Sax.
Waa waladulsini. War dhaxalka iyaga dastuurkiiba Xasan uu nagaga hadhay, garcanaha annaga waxba nagama qaadi karo. Aaladana life baanu hawada kugu soo gelaynaa. Ummadaba intaan taalada shuhadada isugu geeya caawa haddii aan laydmo, ila habeenkii baa maalin loo rogayo, qorraxi ma jirta caawa, ummadoo dhan ba waxa quudi.
Ha.
Mudaaharaad xaqa iyaga iyo dastuurka iyagii baad arki doontaa haddii aan laydmo.
Sax.
Markaanu dadkaana waa u tacsiyeynaynaa Beledweyne ku dhintay inantaa geerideeda la munaafaqadaynaya sodokiyo ilma Sheekh Biliso ka dambeeyeenna afqarmuunka iyo talaactanka inay mooga kala tagaan oo ilaah ada Ilaahay ha idinku dhacday idinkiyo Sheekh Biliso iyo oromiisankaa tiimbe.
Sax. Sax abti.
Haddaanu anagu mar walba u istaagaynaa. Badda badduu idinka jeedinayaa, badda Saylac baa laydinka jeedinayaa, gabadh gaadla jirtiyaba ugu yaraan badda la raba in idinka jeediyo.
Sax.
Iyo dhaxalkii aad oogi.
Waa run.
Dhaxalkii aad oogin haddaad jiidhaan, wax walba haddaad samaysaan, aakhirka qulle iyo bille iyo tulle Sacad Muuse xalaasha iyo heegiisamka isdileeya iyo uraagiisam.
Sax.
Waa war la hubo weeye. Sahre Halgan gabadha cihid khayraha lahayd inay warka wax kaga jirto oo soo abaabushay, wax la hubo weeye.
Waa garta.
Iska celiya doofaarta doofaartu dhashay iyo dhasheeda. Abti guyuga lagu jira waana rabadaana waa cadhaysna waa ila taraarayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baan idiin salaamaya. Ayagana qarmuunka laga jeediyo waxaasoo dhan waa la fahmayaa oo mooshin baa lagu kari waay.
Ha.
Markii mooshin lagu kari waayey baa la yimid haddaba mishin u rog, waa mooshin mishin loo rogay, egsaar dabasaar loo rogay ba maqli jirta.
Ahey.
Waxaas ma qaadayaan abti, urmiisam iyo waagiisam way iska tegayaan. Soomaaliyana waa laysku wax walba waa laysku fahmay, dad dambe oo container ku xidhnaanayaana ma jiraan.
Sax.
Soomaaliya Soomaali baa leh.
Sax.
Xaqu ha hiiliyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam abti. Maya, markaa waad aragtaan ninkii aan inoo saaray ee Sikawi iyo Samteelko iyo Maxamuud Aadan Maal iyo muxuu ahaa Jamaal Ismaaciil Cabdilaahi, xildhibaan Dhadig, waa nimankaa wey iyo Samteelko, afartaa ayaa dembigan geystay. Koontaraadaa haysta ninkaa, weliba dee xildhibaan Dhadig ayaa haysta koontaraada. Geelu isagu ka qaalisan yahay, geelu waa ka qaalisan yahay. Arigu waa 50,000 oo laana, geeluna waa dollar isagu $200 iyo neefkii 150 yahaa, ma warma hayno aynu. Marka waxaan oo dhan oo dhibaataa loo geystay ee gabadha umusha ah loo dilay wayna moogay si ina moogay shacabka laysaga hor keeno. Se maxaa u yaalla ina moogay inuu hadlo dee oo isbaraxo, inuu isbaraxo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان الكريم.
Ramadaan kariim.
Sitaan dibada, maasha Allah, abwaankan wuu hadlay. Meel yar uu ka tagaa wax yar ku daro.
Sax.
Ciidamada oo AMISOM oo Jabuutiyaankana meesha way joogeen.
Haye.
Beledweyne.
Waa garta.
Waay haddayna qorshaha iyaga ee lala wadin, markii weerarkii uu soo bilaabanayay 2 saac ka hor bay ka baxeen.
Waaye.
Oo ciidankooda meesha ka rabteen.
Waaye.
Marka qorshahana waa dastuurka in sidii lagu dhaqan gelin lahaa folowgeed la sameeyo ayaa darteeda dadka masaakiinta ah iyagoo suxuuranayo weerar lagu soo qaado.
Waaye.
Waana xaqdaro, waana bil barake, bil Ramadaanna waa lagu jiraa.
Waaye, bal haddana.
Oo waxaan alla ka cabsi aananayno, Ilaahay aan aqoon wa.
Waaye.
Intaa ma dhaafsiin karo, waa bil Ramadaan oo dembigeeda ma xambaaran kare.
Sax.
Maxaa kuu soo haray? Barta waa kuu soo dira malaa nimankan oo lacagaha lagu qabtay.
Haa.
Waa 16 nin.
Haye.
Waxay u wada badan yihiin beesha Habargidir la yidhaahdo.
Waaye.
Beesha Abgaal qaar yar baa kaga jiro, Mursadana qaar yar baa kaga jiro.
Waaye.
Sababtaa Xasan Sheekh ayaa adduunka wuxuu ka codsaday
Ramadaan Kariim Liban. Haye.
Lacag in la siiyo.
Haye.
Oo shuruudihii loo diray ayuu ka soo bixi kari waayey, oo ahayd inuu akoonada ka xiro nimankan Al-Shabaabka ay yidhaahdaan.
Waaye.
Waa inuu dagaal uu ku qaaday ahayd.
Waaye.
Dagaalka halkaas ka dhigaa ciidanka saa u dhamaysa waa kusoo nahaliye.
Waaye.
Waxa aa akoonada aa ka xirtay noo sheeg.
Waaye.
Akoonada wuxuu yidhi ilaa lix akoon baan xiro yidhi.
Waaye.
Waatina maalmo dhoweed maxaa la yidhaha Hormuud weerarka lagu qaadayo.
Waaye.
Lacagtaas darteed ayay ahayd.
Waaye.
Sababta lacagtii imise ayaa xanibana lagu yiri, 450 milyan ayaan gacanta ku haya, lacagtaas soo laabtaa lagu yiri.
Waaye.
Markaad soo dhamaysatid markaas wixii anagaan ku dari karno annagaan ku ziyaadinayna lagu yiri.
Waaye.
Sababta lacagta Soomaaliya laga keenayay Mombasa la keenayay, Mombasa diyaaradaa lagu soo qaadayay, Nairobi Qubrisaa la geenayay.
Waaye.
Qubris Abudabayaa la geenayay.
Waaye.
Hadda nimankii maanta cabaadkaa ka wada dhacaya marka.
Waaye.
Magaalada Muqdisho hadda aragt maanta cabaadka ka wada dhacaya, shalay raggi milyoneerka maanta waxa wax ay haystaan malaha.
Waaye.
Marka xaaladda halkaasay kusoo kordhaysaa.
Sax.
Marka dhibaatada waqooyiga keliya maaha, meesha ugu daran waa Muqdisho. Muqdisho hadday hagaagto waqooyiga waa qasabay ku hagaagaysaa.
Waaye.
Ama Dilkiina hadda waaba iska joogta wey.
Waa gartay.
Odaygaa wiilkiisa dilaa aad arkaysaa, rasaas ku furay, muxuu ku dilay? Wuu daroogu isticmaalayo yii.
Waaye.
Naag baa ninkeedii dishay, maxay ku dishay? Ha, isagoo shaqo kala qaran haysa ayaan ku dilay. Marka cid isweydiinaysana ma laha.
Waa gartay.
Maxaa la odhanaya, gobolladii dhexe Al-Shabaabka waa looga soo wada baxay.
Sax.
Yaa la dagaalamaya? Waa Al-Shabaab.
Okay.
Waxaa la keenay meel la yidhaahdo Sebian la oran jiray, qofkii Muqdisho yimid unbaa yaqaanay.
Waaye.
Oo marka waxaa ku taalay xiradii damdamiska iyo xiradii asluubta.
Waaye.
Allah u naxariistay, gurigi waxaa jaar la ahaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil.
Waaye.
Allah u naxariistay.
Waaye.
Ayaa jaar la ahaa.
Waaye.
Dhulkii waa dhul weyn oo aad u tiro badan oo ilaa 50 block, 60 block ka badan waa inay tahaan qiyaasayaan, ma sheegi karo barshiish.
Waaye.
Ciidamadii markaa halkaas joogay waa la kala saaray, qabiil qabiila loo kala saaray, waa la soo raray, Sebiana la keenay.
Waaye.
Maxaa loogu soo tegay meel la dhahay Xara Dheere, Raxaweyn iyo nimankan oo koonfurta, dirta koonfureed ah ayaa meesha loogu soo tegay.
Waaye.
Waana ku qaldayeen inay dagaal galaba meen aagood inay xirtaan.
Sax.
Waxaa la keenay meeshaa la keenay, hubkii adduunkana waa la siiyey. Marka waa kaa tahay dhibaato meesha ka taagan tahay. Ilaahay xalaa keena, meeshan xal ma soo socdo. Wallahi khudbadda Farmaajo uu sheega yirina wallahi waa xaqiiqa dhaba, nin walbaba tuuladuu ka yimid uu ku noqonaya.
Sax.
Dee maanta ee ku socdo marka ninka u liidata hala arko marka.
Sax.
Ama ninka u liidata hala arko, reeraan xeeb lahayna ma jirtaba.
Sax.
Intiis yaro xeebtaas unbuu wax kasoo degsanaya, maca salaam.
Sax.
Marka meesha lagu kala tago wey. Ninkaan intuu raadinayna waa intaas, sababta saana dib loola xisaabtamay, saana dowlad meesha eena u imaan. Haddee nidaam iyo dowlad ee timaado, xooluhu uu haysto waa la inuu ninkaan shil u haysan waagi hore waa la yaqaanaa. Aniga isku xaafadaan ahayn, Madiinaan wada degna, xaafadda Madiino.
Sax.
Xasan Baraflaa la oran jiray.
Sax.
Naagtiisa weyn oo saare indho yar laleeyahay shidaal bay ku iibin jirtay xaafadda Madiino oo la yaqaan. Maantana waa multimillionaire, waa dhaqaalihii shacabka ee lahaayeen iyo caalamka adduunka ay siinayeen ayuu afka lagu wada shubtay.
Sax.
Iyo moosbada mootada yareed ee feesbadaha uu wadan jiray.
Sax.
Cid aan aqoonin mala. Garaadkan waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waay. Ani intaan idaacadaha ka maqlay Culusowgaasaan ku maqlay.
Okay.
Marka taasi marka insha Allah khayr iyo barakaad.
Aad baad umahadsantahay, aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wallahi billahi, Culusow, Culusow, Xasan Culusow, waxaad wadaa waa ciyaalnimo. Wallahi cajaayib. Ya marka waxaa loo socdaa ninba nin buu ololinaya. Wallaahi waa shuf iyo murug, ya waa shuf iyo mururug wey, ya waa shuf iyo mururug. Marka ilmaadeerayaalow, waxaan idiin sheegi lahaa un dee waynu aragnaa, waynu aragnaa ilmaadeerayaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Dee meel walba aad u baahantaa waa Ramadaan.
Way ka karaysaa. Waxaan isdul taagi lahaa un saddex qodob meelaha.
Wado.
Horta markii ugu horeysay waxaa talo waxaa ka dhacay wadiga la socdaa Beledweyne. Beledweyne iyo gobolka Hiiraan, anigu sida ay la muuqato, horta waxani wax maanta iyo xalay markiiba iska qarxay maaha. Waxa waaye, waxaa la yidhaha dheriga maxaa karka keena kuleed. Sideedaba xabadi markay dhacdo waxbaa ka horeeya. Waxaa ka horeeya afxumo, waxaa ka horeeya inaan laisku tanaasulin, laisdhegaysan, laismaaragtay, laisku garaabin ayaa ka horeysa. Waxaa ka horeysa marka hore in la wada hadlo. Marka la wada hadlana laisfahmi waayo, laisku garaabi waayo, kir iyo kir noqoto, midi uu noqdo inuu awood sheegto ama uu wixii lagu karaameeyey uu si misuse ku sameeyo. Dee Soomaalida waa tataada ina rageed ciil cadaab ka dooray. Dee waxa weeyaan, markii horeba aniga oo ujeedooyin ama aragti kale haddaan haystay oo laygu joogsaday oo lay dhegeysan waayey, khasab waxaa imanaysa in ay xabadda oo afka ka baxdo. Anigoon odhanayn qoladana ka dhacday ku horeysay iyo qoladan ay ku horeysay, laakiin anigu waxaan intii aan arkayay ee aan la socday, muddo dheer bay bahashani socotay ilaa iyo xilligii macawisleyda ee lahaa xataa Shabaab ha la saaro goboladan Hiiraan iyo markay ka baxayeen ha laga saaro, maxaa la yidhahdaa, Shabeellada Hoose iyo gobollada dhexe. Adigu waa dad isla meeraystay. Shabaabna waa ayo? Shabaab waxa weeyaan waa ummadeenan, waa inaga dhexdeena, waa Soomaali, waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo dubbe, waa karkariya, waa la yaqaanaa.
Sax.
Waa sagaal nin oo walaala sideena oo is wada khiyaameynaya ya oo sideed isku bah tahay weeyaan.
Sax.
Gabaygii caynka ahaa.
Way.
Marka horta Shabaabna waa mashruuc ayaguna ka qayb qaata burburinta iyo dadka in la xasuuqo, laakiin ayagu dee bam iyo xabad iyo ayay ku dilayaan. Mid siyaasad buu dadkii ku dilaya oo wuxuu leeyahay siyaasi baan ahay, ayuu kugu caburay, kugu dili, xoolaha kaaga dhici, jagooyinka kaaga dhici, anaa ku madaxweyne, anaa ku ra'iisa. Midna wuxuu ku leeyahay anaa ganacsataan ku ahay, dawo dhacday buu kugu keenay oo adigaa si yar yar slowly slowly aad u dhimatay, raashin dhacay baa ramadaanta caloosha lagaaga buuxin, slowly slowly. Marka horta dadkeenan madax dhaqmeedkeenana ku daro Maalinba sidii xoolihii yaraayay sayladii Burco la keenayey ee kolbaa, war adeer, maxaad maanta haysa? Laba neef baa soo kaxaysay oo dee cuntadii yareed baa iga dhammaatay oo waan reerkan jicsan u siinaya. Adigu midha midhayso xoolahaaga boqolkaa. Marka nimanka madax dhaqmeedkuna waxa weeyaan iyaguna dadko ay ka mas-uul yihiin bay kolba meel kasoo yara dilaalaano, marna yidhaahdaan waan taageersanay, marna ma taageersanin. Ayaguna dhaqaalaha ayaguna saasay dadkooda u bahdileen, karaamadoodii, sharaftoodii, dadnimadoodii. Maxaa kuu soo hadhay haddaba ee kuu nool? Waxaa kuu soo hadhay wadaadada. Wadaadaduna waxay yidhaahdeen maf iyo maf, dhinacan iyo dhinacan waa fardaha abushilin lacagtooda shaqaysanaya, cimaarada ka keena, Alminara, Kenya property, Westside, Westgate, waxaasa lagu mashquulinaya Imaaraati. Xataa dalkaas bal u fursa, wadaadadu ku odhan maayaan dalkeenu dhulal baa nabadgelyo ah, Hargeysaa nabadgelyo ah, Garoowaa nabadgelyo ah, maal la gelin maayo. Bal adigu hadaladeeda u fiirso, maal la gelin maayo. Ninkaa wadaadka ahi wuxuu ku fekeraya ninkaaga halkaa jooga ee shilinkaa barafkaa ka shaqaynaya, shilinkaaga in aad qaadid oo aad Kenya geyso, Tanzania geysid oo Uganda geysid oo dhulkaa geysid. Waxa weeyaan waana wadaad, waana diintana isagaa kuu wada, kitaabka isagaa kuu wada. Waxaana kuleeyahay dhulka gaalada ah ee aad Yurub iyo Maraykan joogtaana ka kaalaya. Shilinkaagiina wuxuu rabaa dhul gaaleed oo weliba Afrikaana oo madow ayuuna kuu geynaya. Bal caqliga ilaahda, caqligaa eeg. Bal aniga Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Deni iyo Xasan Sheikh iyo ha yidhaahdeen Kenya dhiso, waaba nima siyaasiyiin oo siyaasiyiintaan ku odhanayn ee tuugta ah ayaan ku odhanayn Kenya dhiso oo dalkaaga ka soo guur kuma odhanayso. Hadda eeg, nimankaasi ayagoo dalka dhacaya ayay haddana waxay jecel yihiin facilitigii ayagu laga sugayey inay sameeyaan ayay ku odhanayaan dubow adigu iskuol haddaad dhisaysid iyo haddaad dhakhtar dhisaysid, welcome, oo xariga kaaga jiraya ninkii kitaabka.